Xagga Qur'aanka iyo dadka Qur'aanka yaqaaniin iyo dadka Qur'aanka baranayaan, khaladaadka lagu sameeyo. Ka hayso jaamacadda dhigo iyo mucalimka Qur'aanka isku darajo maho. Dadka hadda waxay daneeyaan xilliga hadda la joogo, mucalimka jaamacadleeda ayaa agtooda qiimo kale iyo kan brofesoorka ah. Heer waxaa laga yaabaa macalimiintii iskuulka in markaasa laga qiimeeyo macalimiintii dugsiga, ooba aanba la daneeno macalimiintii Qur'aankana sharafta lahaa dadka baraayeen. Sidoo kale waxaanu fiiro doonaa maanta Qur'aanka barashadiisa iyo barashada culumta kale, dadka inay daneeyaan waxyaabaha kale, maadooyinka barashadiisa inay daneeyaan, oona Qur'aankii wax iska caadi leh markaas ay u maleeyeen. Mucalimiinta Qur'aanka dadka baraan ama yaqaaniin ayagana si xun baa lagula dhaqmaadaa, oo mucalimka maanta yaqaano jaamacadda dhigo iyo mucalimka Qur'aanka isku darajo maho. Dadka hadda waxay daneeyaan xilliga hadda la joogo, mucalimka jaamacadleeda ayaa agtooda qiimo kale iyo kan brofesoorka ah. Maanta cunugaada le hadduu xanuunsadoo kale oo dugsiga uusan aadin, aad macalinkii si dacwa aad u qabtid, aad dhehaysidbo, "Macalinkan muxuu ii soo waco maanta? Cunugeyga waa xanuunsanay." War adaa lagaa rabaa macalimo, cunugii waa xanuunsan yahay, sidaas oga, adaa lagaa rabaa. Intee meeqa qofood oo macalinka haya, intee qofood iska mas-uulaya, intaasoo ciyaal oo kale meel ka imaadeen oo isku dabeecad baan ahayn buu meesha ku haya. Markaasaa weli idibdar adaa leeyahay, "Macalinka muxuu ii soo wacba?" Adaaba sidaas dhahay. Waa wax nasiib khaladka la egelooyo yani ciyaalka Qur-aanka baranaya. Khaladka ciyaalka Qur-aanka baranaya la egelooyo waxaa waa ayagana liiditaanka la liidayo. See loo liiday? Maanta markii la wareysanayo oo kale waxaa laleeyahay, "Iskuul ma dhigitaa? Galaaskee tahay?" Mala dhahayo, "Dugsi ma dhigitaa?" Waa mid. Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Ayuha alikhwatu alkiraam, faqad qaala Allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi alcaziiz wahuwa asdaqu alqaa'iliin: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. صدق الله العظيم. إخواني في الله، maanta waxaanu rabnaa inaan ku eegno muxaadaradeena Qur'aanka iyo dadka Qur'aanka yaqaaniin iyo dadka Qur'aanka baranayaan, khaladaadka lagu sameeyo. Taa baanu eegi doonaa, ikhwaanii fillah. Kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka ah, dadkii maanta intooda badan waxay u arkeen wax iska caadi ah, waa la fududaystay. Waxaa la gaaray heer Qur'aankii in markaasa qofka wax weyn uusan u arku, Qur-aankiina uu yahabo sidii aayaddii hadda aan kusoo furfuranayo ba laga fahmi karo. Alle uu yidhi: "Allaahu nazala axsana alxadiid." Haddaba marka Qur-aanka qeymaha uu leeyahay iyo hadda dadka joogaan siday ula dhaqmooyiin laba ayay kala yihiin, ikhwaani fillah. Dhankaas waanu fiiri doonaa. Sidoo kale waxaanu fiiri doonaa ciyaalkii Qur-aanka baranayeen, ayagan khaladaad baa laga galo, ka mid ah in markaas ayagin la liido. Qaabkee loo liido waanu arki doonaa. Kow, horta Qur-aankan sharafta uu leeyahay, iyadoona warka la badin, waxaaba kugu filan in la yidhaahdubo kalaamullah, waa Ilaahay kalaamkiis. Intaasaaba kugu filan. Kalaamullahi haddii la yidhi oo asigu markaasa oo lagu adeefiyey Allah, kalaamullahi la yidhi, intaasaaba ku filanbo sharaf. Wax kale iyadoo la gel, haddana waxaa kugu filan Qur-aanka.
Xilliga uu soo degtay iyo waqtiyada uu soo degtay iyo dadka uu ku soo degtay sharafta ay lahaayeen. Qur-aanka waxaa lagu soo xawiilay oo loo soo dhiibo malaa'igta Ilaahay, malaga ugu fadliga badan ahna Jibriil calayhi salaam. Malagaas qur-aanka wuxuu u keenay makhluuqaadka Ilaahay shaqsiga ugu fadliga badan ahna Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama baa haddana qur-aankii lagu soo dejiyo. Ummadda qur-aanka inay dastuur ka dhigato, inay raacdo, inay ku dhaqanto loo talagalin waxa weeyaan ummadaha Ilaahay ummad ugu fadliga badan ahna ummaddii Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey haweenada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka ugu kheerka badan ahna haweenka Leylatulqadri. Bilaha Ilaahay bisha ugu kheerka badan baa la soo dejiyey ahna bisha Ramadaanka. Magaalooyinka markii lasoo fiiriyo, magaalooyinka ugu kheerka badan baa qur-aanka lagu soo dejiyo. Adduunka markaad fiirisid, ma jiro magaalo oo ka kheyr badan magaalada Mako ama magaalooyinka kale. Magaalo Madiino ama Mako ka kheyr badan mala soo hala. Maadaama marka qur-aanka markaad fiiriso aad tixraacdid oo qaabkaas uu yahay, wax kalamaba geleynobo. Intaasaa markii la fiiriya anaga nagu filan. Maanta markaa khaladaadka qur-aanka laga galo waxaa ka mid a, tusaale, qofka wuu xanuunsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo sheegay qur-aanka inuu yahay shifaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun, waatan Ilaahay uu dha, waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Alle wuxuu yidhi qur-aanka ayaanu soo dejinay, asigoona noo caddeena Alle qur-aanka inuu yahay caafimaad. Maanta qofku wuu xanuunsana, wuxuu la ordaa ama u ordaa isbitaal. Isbitaaladun waa naqaanaa oo lacagaha laiska qaato iyo qaababka markaas ay noqdeen caqliga abaadiida. Heer isbitaalka intaadan gelin baaba lambar aad ku geli, lambar baada goosana, lacag la dhiiba. Kii aragtiinidiis baa adin lacag lagaga qaadana. Markaasaa intaa ka bacdi baaritaankii baa lacag lagaa rabaa. Adiga ma dhowo, sheeg dhaadheer baa loo maraa oo intaasoo lacag baa kaa soo bixis. Markaasaa waxaa dhaceys marka qofka inuu isbitaal u ordo, intaasoo lacag kusoo bixi, ilaan asaa qur-aankii ka leexday waagii hore xagga tegi. Markaasaa marmara waxaa dhaceys marka waxaa lasoo dhahaa negative abtaab, adiga wax cuduraad markaas aad qabtid. Mar qofka sidaas la dhahoyni isaga markaad fiirisid waa xanuunsinya, ayagana ilaan maxay ogaan karaa? So waxay leeyihiin waa cuduraad qabtid. Markaas inuu soo jahwareero wuxuu leeyahay meel la geeni male, wax ma qabtidaa leh, qur-aanka lee la saaraayo. Waa khalad. Qur-aanka lee mujeeda inuu soo jahwareero soo laabanaa, qur-aankii weli sii leedaa, wuxuu leeyahay qur-aanka lee la saaraa. Waa khalad oo qur-aanka laga gelo. War markii horea lagaa rabaa qur-aanka inaad markaasa koow adigaba waxaad u ordeysid haddaad xanuunsidbo qur-aankaasi inuu noqdo, aadna aamintid Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuwa caafina. Imaa isla xilligii inaad caafimaadid wa imaa isla albaab uu ku furo qur-aanka. Haddii sidaasa aad adiga qur-aankaasa wax walba aad ka bilaawdid, waxaa la ogsanya xataa daawadaada xataa meesha ay ku jirto qur-aanka isla markii waa ku geena isla xilligaas. Maanta waxaa laga yaaba adigoo u baahan hal kaniini kushini joog, adigoo u baahan xanuunkaa dham hal kaniini ku filan baa laga yaabaa intaasoo boqoloo doolar in lagaa qaato, isbitaal aad wawareegta mana haleeleysid, gadaalnaa soo wareegta, qur-aankii uu soo laaban. Waxaa marka kuu sahli kara ilaan cudur walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyo, rasuulkan wuxuu noo caday sala Allahu calayhi wasalam, cudurkaasa daawadiisina waa la soo dejiya. Cudurkaasa daawadiisa haddii la haleelo, la asiibo, mariidku wuu caafimaada biidni illah. Taa laftigeeda daawada cudurkan ku haya daawadiisa in la haleelbo waxba sahli karabo qur-aankan oo wax walba aad u horumarsanaysa. Qur-aanka akhri asaabaa dib niyaddaa nadiifta aad ku caafimaadaysa. Haddii kale isla xilligaasa daawada meeshu ku jirto horow kaa aadina, horaad ka caafimaadi. Intaasoo warwareegi iswareegi, intaasoo isbitaalna ma tegeysa.
Markii Qur-aankii laga leexday oo intaas la maray oo intaas la aaday, baa waxaa la noqday dhibaatooyinkii inay iska farabataan. Maamo oo sideed cunug, toddoba cunug oo dhashay baa haddana waxaa la iska leeyahay qaliin waay oo kale. Ilan waxaan dhan haddaa way jiri jireen, waxaan waa la dhali jiri leh, iyadoo markaas oo yacni teknolojiya meeshaan laga gaarsiinayn baa saas loo dhali jira oo wax la qalaan aysan jiri jirin. Haba ahaatee waxaa la samey jiri, waa la duceys jiri, Qur-aankaasaa la aaminsanaa jiri. Maamada ay 9 bilood oo kale ay gaartoo kale ducoduciyo waxaasaa la samey jiri. Waa kaasoo Ilaahay amarkiis gurigeeda iskii dhalaysa qofta. Hadda waa kaas la qalaa. Horta gurigii in lagu dhal weeb iska adagtaabo, in isbitaal la tagaaba go-onbo. Markaad fiiris xilligaad la joogo, maxaa laga leexday? Wadadii toosneeda saxsaneedaa laga leexday. Waxaasoo dhan marka Ilaahay waa noo sheego, wuxuu yidhi: "Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara." Daalimiin yaadayo u kordhaya male, khasaar maahane. Waaba khasaaradii. Mar Qur-aankii hadaad ka leexatid, waagii 9-kii haddii la joogo kale Qur-aan saar leedaad ka leexatay, haddii markaas yacni adoo xanuunsan Qur-aanka inay is saartid kow ay ahaa leeda, haddaad ka leexatod meelaha orodid, waa soo khasaari, waad imaani. Weli waxaa kaaga dan markii soo jahwareerana imaadana waxay ku leeyahay haddane Qur-aanka leela saaraya seel yeela. Nacuudu billaahi min an naquul hada alkalaam. Ilaahay baan ka magangelinaa sidaas inaanan wal asoo soo jahwareer weli wuxuu isku dhaha Qur-aanka leela lee osdhaa weli oo agtiis Qur-aankiiba saas ugu yar. Waa arrintaas arrin markaas halisteeda lehaa, waxna arrin markaasa oo dhibaatada inay badato sabab karta. Wa inaan fahna aad bay u fiican tahay, ikhwaanii fillah. Taas meesha aan ugu baxno magu ku dheerdheeraane. Dadkii cilmiga, yacni dadkii Qur-aanka yaqaaniin aaba yagin. Rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay dadkaas inay yihiin dadka ugu kheyr badan adduunya aakhir. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku kheyrka badan, waa xadiiskii Cabdillahi bni Cabaas, dadka khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Cafwan, xadiis waa Cusmaan ibnu Cafaan xadiiskiisi waa radia allaahu canh, oo nabigu uu yiri: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Imaamu Lbukhaari ayaana werinaya xadiiskaas. Waxaa idinku kheyrka badan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waata nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Cusmaan ibnu Cafaan oo Imaamu Lbukhaari uu werinaya. Waxaa idinku kheyrka badan Qur-aanka khafka bartay haddana dadka baray. Qaf marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inuu yahay dadka kan ugu kheyrka badan, maanta inaad u aragtid dad iska hooseeya koo ilmahaada maado kuu soo baray inaad qiimaysid, kan ilmahaada Qur-aankaasa kariimkaa kuu baraaya oona kheyrkaasa Rasuulku uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta cunugaada le hadduu xanuunsadoo kale oo dugsiguusan aadin, aad macalinka si dacwa aad u qabtid, aad dhehaysidbo: "Macalinkan muxuu ii soo waco maanta? Cunugeyga waa xanuunsanay." War adaa lagaa rabaa maclimo, cunugii waa xanuunsan yahay, sidaas oga, adaa lagaa rabaa. Intee meeqa qofoodoo macalinka haya, intee qofoodoo iska mas-uuliya, intaasoo ciyaal oo kale meel ka imaadeen oo isku dabeecad baan ahayn buu meesha ku haya. Markaasaa weli idib dar adaa leeyahay, macalinka muxuu ii soo wacba, adaaba sidaas dhahay. Waa wax nasiib dara ah, ayagina waa lagu gardaroonaya oo hoosh ay haayaan hool yara ma aha. Dacwad bay ku jiraan, sidaas bay dacwad ku gudanayaan, dacwad weyn bay ku jiraan. Waxaana lagu tilmaamay dadka kugu kheyrka badan inay yihiin. Isku midna maaha ruuxa Qur-aanka akhranayo oo yaqaano iyo ruuxa Qur-aanka ka seeni, isku midna maaha. Ruuxa ama Qur-aanka qalbigiisa Qur-aan ku jirin iyo ruuxa Qur-aanka ku jiro waxaa lagu tusaaleeyey oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku tusaaleeyeybo guri camiran iyo guri ebera. Haddaba waxaan ogsanaha wax la qaadanayan inuu yahay guriga markaasa camiran. Xadiiskii Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama: "Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan ka beyti alkharib." Khafka qalbigiisa ama gudihii uusan ahaanin shay Qur-aanka ka mid ah, wuxuu la mid yahay guri ebere kharib.
Imaamu Tirmidi baa xadiiskaas werinayo, wuxuuna sheegay Tirmidi xadiiskaas xasan inuu yahay, saxiixna uu yahay. Haddaba dadkaas ayagana waa la liido. Waad aragteen lacagaha raggan kale la siiyo jaamacadda iyo lacagaha la siiyo macalimiinta dugsiga inay laba kal yihiin, oo lacagtan dadka jaamacadda la siiya ay badan tahay. Waa khaladaad ayagana macalimiinta laga geliyo. Waa dadkii wanaagsanaya baa khaladaad laga geliyo. Marka anigana waxaan leenahay intay dhibaatada aynoo imaad, khaladaad baa waa kaasoo dadkii dadka ugu kheyrka badanahay ba annaga waxaan u aragno dadka inay u hooseeyaan. Macalimiin qofka macalin markuu cimaamad wato, tusbax wato, waxaa loo arkaa inuu hooseeyo. Allahu akbar. Waana dadka kan ugu kheyrka badan. Ayagana waa khaladaad markaas laga geloya. Dhibaato ayayna leedaha oo xadiiskii digniin baa meesha yaaluba oo xadiisulqudsiga ah, qofkii la coleeltimo weligeyga ah, qofkii la coleeltimo waxaan ogeysiinaa xarbi ama dagaal baan ogeysiinaa. Waa xadiisulqudsi, waatan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dheh. Haddii macalimiintii aad liidid, marka aadan waxba u arkin, yaa xaafadaan aad degneed waa ka guuriyey, xaafad aa fogeyna aad fog, yani aan fogeyn baad aad tegey, meesh baa aadan cunugii dugsi aad geynay, macalinkii aad hor raalli gelin. Iskuulkin waxaa laga yaabaa haddaad tusaale waa beri aad degneed aad ka guurtid, Madiine aad degtid, cunuga gaarraac inaad soo sid Madiina aad kasoo dirtid iskuulka intana u imaado qiimaha uu leeyahay. Markaa laga baxaa leeyahay bedel baa lakala qaadana xataa. Allahu akbar. Kanna waa kaasoo yaa u sheega waa baxna xataa yaab dhaaf isla xaafad geeskeeda aadan dugsi kale laga geena. Waa khaladaad ayagan macalimiinta laga gelooyo. Khaladka laga gelooyo yani ciyaalka Qur-aanka baranayo, khaladka ciyaalka Qur-aanka baranaya laga gelooyo waxaa waa ayagana liiditaanka la liidayo. See loo liiday? Maanta markii la wareysanayo oo kale waxaa laleeyahay iskuul ma dhigitaa, galaaskee tahay, mala dhahayo dugsi ma dhigitaa. Waa mid. Sidoo kaleeti iskuulka markii u socdaan ciyaalkii iskooleeda, tusaale haddii ay jiraan qaar iskuul inay dhigtaan, qaarna iskuul ay dhignayn oo dugsile ay joogaan, ama isla kuwa iskuulka dhigtaan dugsi markii ay dhiganayaan, dugsi markii joogaan dharar iska caadi, waxaa laga yaabaa xaaladooda xataa adiga xataa aad dhibsanayso dhararka ay wataan. Wax yar ka bacdi iskuulka markay aadayen ka wareen ay u diyaarsan yihiin, boorsada ay wataan, kawaha ay wataan, qaababka loo diyaarinayo ka wareen meesha dugsiga. Ha ka yaabin maamada inay sidaas oo kale ilmaha usoo diyaaris. Waa dad dhif ah, way jiraan, dadka dhan isku mid maan, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaalibkaan ka hadlaynaa, sidii qaalibka ah. Haddaba marka cunug maadaama iskuulkaas oo waqti loo fiirinayo, waqtigiis hadduu dib dhac la wadaayo, la geenaayo oo waa kaasoo sidaas loo qiimeyna, iyo dugsiga hadduu soo daa xataa oo iska joog la dhahayo, haddii oo xataa macalinka oo maxaa soo daado u dhaha, xataa haddii la rabo iska joog, macalinkan kheyl ma bisaa la dhahay, kuwaana markaas la daneena. Waxaa laga yaabaa iskuulka dacaskaada xataa in lagugu soo yirahdo, waraa dacas ma la rabo meeshaan, iskii tag, wax kale iska dhaaf. Way ka bedelayeen, kaba kale u gadayeen, daacad ay u yihiin. Waxa la barooyin waa maadi. Macalinkii cunugaada ka dhigi lahaa khayru naasi ka dhigi lahaayene maba la yaqaan wuxuu yahay, maba la yaqaan, waaba qof hoose. Ilmihii marka niyadaab laga dilo, iskuulkaasaa loo daneyno, dugsigii maba loo daneyno. Taas marka waxay qasbaysaa iskuulkaas inuu xoog saar galaaskee taa maalin walba dii la dhow. Marka warka ma badaneeno, xilliga la joogo iyo dadka siday u fududeysaan Qur-aanka iyo ehelkiisi.